Qofkii tegi kara ee muxuu ahay walaalada muslimiinta muxuu u hiilin karaa ee ka soo dagaalami kara halkaa ee la jihaadi kara muxuu ahay gaalada ha tago, koluu hubna ku gaadho wuu gaadhaya insha Allah biidni illahi alkariim. Marka muxuu ahay laga qayb qaato, waan la wadaagaya. Waxaan bogaadinayaa tallaabada ay ku dhaqaaqday xukuumadda Somaliland ee muxuu ahay wasiirkuna ku dhawaaqay Ramadaantii dhoweyto ee lagu dhawaaqay la yidhi dhaqaalaha loo ururiyo. Yani runtii tallaabada muxuu ahay waan bogaadinaya. Waxaan ugu baaqayaa dadka khayrka jecel ha laga qayb qaato. Walaaladeen muslimiinta ah ee reer Falastiin ee ay gaalada adduunku ay isu bahaysatay, beesha caalamka kuwa la yidhaahdo ee magacooda saxda uu yahay gaalada caalamka isu bahaystay walaaladayada muslimiinta, nimanka dowladda Carabta la yidhaahdo. Dadku waxay u malanayaan maxay Carabta ugu helin waayeen. War Carabtu iyagaa Yuhuudda ka daran, dowladahooda qaar Yuhuudda iyagaa ka daran, iyagaa garab siinaya, iyagaa dhaqaalo siinaya, iyagaa hub siinaya.
Kusoo dhow telefishinka Horn Cable TV. Bal maxaa ummadda muslimiinta maanta u diraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda islaamka waxaan la wadaagayaa farxadda Ciid Ulfitr almubaarak. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasheenna suuban. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ramadaantii ina dhaaftay ee shalay ugu dambeysay inuu Ilaahay naga dhigo kuwii uu naarta ka xoreeyey. Waan u hambalyeynayaa, waxaan ka salaamayaa yani muxuu ahayey inta aanan isa soo gaadhayn ayaan halkan hawada u marinaya Horn Cable. Cid kastoo aanu isnaqaano, cid kastoo ay garanaysa, cid kastoo ay jecel, cid kastoo aan jecelahay, cid kastoo farriinteediina soo gaadho waan salaamayaa. Ehel iyo asxaabna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Halkaasaan idinka soo salaamaya. Waxa aan la wadaagayaa dareenka damqashada leh ee xanuunka leh walaaladeen muslimiinta ah ee reer Falastiin ee ay gaalada adduunku ay isu bahaysatay, beesha caalamka kuwa la yidhaahdo ee magacooda saxda uu yahay gaalada caalamka isu bahaystay walaaladayada muslimiinta. Gaal ma hadhin ilaa ay isu bahaysteen, isugu tageen Filistiin. Marka waxa weeye wax kasta muxuu ahaye waxa weeye waa la dhaceen, laakiin way jabeen. Dadku waxay u malanayaan in muxuu ahayey reer Gaza, muslimiinta Gaza ay jabeen. Wallahi may jabin, waxaa jabay. Maalin kasta waad aragtaan warbaahinta muxuu ahaye Xamaas iyo warbaahinta mujaahidiintu muuqaaladay soo gudbinayaan, kaarayaashooda muxuu ahaye ay gubayaan Merkava, muxuu ahaye mudaracaadkooda ay gubayaan, naaqilaat aljund ay gubayaan, askartooda fulayda ah ay muxuu ahaye laynayaan. Wallahi waxa weeye intaa yaree kooban ee muxuu ahaye waxa weeye masaafadda qitaaca Gaza, jiidda Gaza way dhaqaajin waayeen. Maanta waxaa loo malaynayaa in muxuu ahaye ay gaaladu sarreyso. Ma sarreyso, laakiin waa la isugu tegey. Halkan muxuu ahaye waxaan doonayaa inaan muxuu ahaye muslimiinta Soomaaliyeed ka dareensiiyo war gaalo muxuu ahaye waxa weeye gaalada muxuu ahaye Falastiin muslimiinteena walaal u naxweeday, muxuu ahaye innakana inoo naxmayso. Marka waxa weeye waa inay ku dareenka caqiidada Ilaahay nagu waajibiyey, alwalaa walbaraa, inay muslimiintu ay isu heliso, isjeclaato, israacdo, Alle iyo rasuulkiisana raacdo, inay ka dhexayso, ay gaaladana fogeeyaan. Gaalada muxuu ahaye dagaalka inagula jira, gaalada guryaheena inaga saaray, gaalada muxuu ahaye cidda inala dagaalamaysa muxuu ahaye soo raacday, inaynu inaguna iska fogeyno. Yacni suuragal maaha, tanaaqud weeye, way iska hor imanayaan. Inaad tidhaahdid muslim baan ahay oo Falastiin baan muxuu ahaye taageeraya, aad gaaladiina muxuu ahaye saaxiib la tahay. Waan la wadaagaynaa. Waxaan bogaadinayaa tallaabada ay ku dhaqaaqday xukuumadda Somaliland ee muxuu ahaye wasiirkuna ku dhawaaqay Ramadaantii dhoweyto ee lagu dhawaaqay la yidhi dhaqaalaha loo ururiyo. Yani runtii tallaabada muxuu ahaye waan bogaadinaya. Waxaan ugu baaqayaa dadka khayrka jecel ha laga qayb qaato, ha laga qayb qaato qaadhaankaa la ururinayo. Insha Allah wuu gaadhayaa, koluu ku gaadho cunto ama dawo uu ku gaadho insha Allah waxa weeye wuu gaadhaya, koluu hubna ku gaadho wuu gaadhaya insha Allah biidni illahi alkariim. Marka muxuu ahaye ha laga qayb qaato. Yani waxa weeye qofku waajibkaa iska rido, yani muxuu ahaye Ilaahay wuu weydiinaya halkaa wax ku rido. Meel kasta oo wax loogu ururiyo muslimiinta Falastiin muxuu ahaye ha loogu ururiyo. War qofkii tegi kara, qofkii tegi kara, qofkii tegi kara muxuu ahaye walaalada muslimiinta muxuu u hiilin karaa ee ka soo dagaalami kara halkaa ee la jihaadi kara muxuu ahaye gaalada ha tago. Waxa weeye arrinkaas arrin sahlan maaha. Muslimiintu waa jir qura. Haddii qofka muslimka uu damqan waayo muslimka kale, dee muxuu muslim ka yahay? Nebigu sal ly slam muslimka wuu sifeeyey, waxa weeye waa jir qura.
Yani waxa weeye haddii jirku meel xanuunsato, waxa weye jirka o dhan baa la damqanaya. Marka arrinkaasi maaha arrin u yaalla muxuu ahay Falastiin, arrin Carbeed u yaalla. Carabta, nimanka dowladda Carabta la yidhaahdo, dadku waxay u malanaya maxay Carabta ugu helin waayeen. War Carabtu iyagaa Yuhuudda ka daran, dowladahooda qaar Yuhuudda iyagaa ka daran, iyagaa garab siinaya, iyagaa dhaqaalo siinaya, iyagaa hub siinaya. Yani muxuu ahay waxa weeye, yani yaan lagu hadlayn wax Carab la yidhahdo. Kiis Carbeed maaha, arrin Carbeed maaha, waa kiis Muslimiin, Muslimiinta kiis u yaalla, waa arrin u yaalla. Hadalka waan dheereeyey runtii, munaasabadda ayaa muxuu ahay dheereyn lahayd. Insha Allah waxa weeye iyo Horn Cable TV khayr baynu isku ognahay. Ciid mubaarak, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.